Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii maalinlaha ee Abrona Show. Aad baa u salaamantihiin meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan ku celcelinaa mar walba in badan oo daawato barnaamijyadeena ka baxa Iro TV YouTube inay daawadaan ayagoona subscribe sameynin ama aan sii share garaynin. Saan horey kugu sheegay, waxaan rabnaa inaan gaarno ilaa 100,000 oo subscribe ah. Lacag kuguma fadhido, keliya subscribe samee si aan ugu sii dhiirano oo aan u sameyno barnaamij tayo leh oo hore u socda. Waa tahay, maanta waxaan ka hadlaynaa qadiyadda guud ahaan Somaliland. Intaanan barnaamij ku bilaabin, Suxufi Abroon, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meelaad joogtaan, qof walba martabada iyo maqaamka iyo milaygu joogaan ku salaamaynaa. Waan dhawahay.
Waa tahay, Somaliland ayaan dul istaagaynaa maanta iyo 34 sano Somaliland qadiyadeeda, aaminsanaanteeda waxay tahay, waxyaabay ku kala duwan yihiin. Isbarbardhig ahaan ayaan isbarbardhigaynaa gobolka Awdal, beesha dhexe iyo beesha galbeedka, ama aan u dhigo Gabiley iyo Awdal iyo Hargeyso ilaa Burco. Intaas dadku waxay kala aaminsanyihiin qadiyaday haystaan as Somaliland ahaan. Bal inoo faahfaahay adoo isbarbardhigaya labada.
Bismillah, aad baad u mahadsan tahay. Runtii horta waxaynu maanta falanqeyn doonaa oo aynu in badan dambana aan sii falanqeyn doonaa isbarbardhigga qadiyadda waxa la yidhaahdo ama mabaadi'da asaasiga ay dadku aaminsan yihiin. Sida qaalibka mabda'a ama principalka ama qadiyaddu, ninba siduu u yaqaan, waa wax uu qofka la nool yahay. Dunidanna ma jiri karo qof bilaa qadiyada, ma noolaan karo. Qofka hadduu yidhahdo qadiyad ma lihi ama mabda' ma lihi, wuxuu u muuqanaya qof aan sumad lahayn. Qofka aan sumadda lahayna cid walba ayaa mooradeeda ku xaraysanaysa. Marka maanta waxaan soo bandhigi doonaa magaca Somaliland dadka asliyan ku mintida ee iskale iyo Awdal Gabiley dadka degan. Waxaan soo qaadan doonaa percentage ama qaab aan daraasad ku samaynay sida ay u kala heer sarreeyaan aaminaada waxa loogu yeero Somaliland iyo dadka gobolada galbeedka, gaar ahaan Awdal Gabiley degan, sida ay iyaguna heerka ka joogaan. Waxaan ku hormari doonaa dadka Somaliland aaminsan gar iyo gardarraba. Beesha dhexe ee Isaaq ayaan ku hormari doonaa. Beesha dhexe ee Isaaq 90% waxay aaminsan yihiin qadiyadda Somaliland, waa gar iyo gardarro. Sababta ay u aaminsan yihiin waxaa kow ka ah dhaxalkooga taariikheed ayaa ku dhisan inay Somaliland aaminaan. Dhaxalkooga taariikhood waxaa laga soo bilaabayaa xilligii gumaystaha wixii dhacay oo u baahan in faahfaahin dheer mar kale aan ka bixino, ilaa iyo 84-kii iyo 88-kii iyo 91-kii wixii dhacay. Yani waxay yidhaahdaan xilliga SNM baxday, xilliga SNM soo noqotay iyo isbedelkii 91-kii. Marka waa dhaxalka siyaasadeed, dhaxalka taariikheed ee beesha dhexe ayaa wuxuu ku qasbayaa inay qadiyadan Somaliland aaminaan 90%.
Waa gartay.
Intaa markaan ka nimaano, 10-ka soo haray maxay yihiin? Iyagana waa inaan fasirno. 10-ka soo haray isla beesha dhexe, maadaama ay 90 aaminsan yihiin qadiyadani, duulaan kasto iyo dagaal kasto iyo jamaacad kastoo soo weerartana way u yani u diyaar garoobaan inay dhacsadaan dhaxalkoogaasi.
ee ka tirsan beesha
10-kan marka beesha dhexe ka soo hadhay, shan waxaa weeye waa shan aan qadiyad lahayn oo beesha dhexea jirta. Shantaasi waxay ku meehanaawsan yihiin ama ay ku milansan yihiin dunida waxa ka socda iyo isbedelada iyo mashaariicda iyo arrimaha nooca. Marka tooda ayay ka doorbideen inay qadiyadda beesha dhexe wada aaminsan tahay ay la aaminaan. Shan waa shantaa. Shanta soo hadhay waa la dayriyey, waa shan dayra ah oo waxay ku nool yihiin qurbaha, waxay ku nool yihiin gobolada Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, Puntland, meelo badan bay ku nool yihiin. Sababta loo deyriyey waxa weeye waxay ka aragti duwan yihiin 90-ka qadiyadan aaminsan, oo waxay rumaysan yihiin inay Soomaali wax la qaybsadaan, in Soomaali aysan kala go'in, in dadku walaalo yihiin. Marka loo arkay inay shantan iyaga dantooda fidno ku tahay baa la deyriyey. Marka dad badan oo asxaaba nahay baa ku jira dadka dayrada ah. Marka 100% ama boqoleyda tirada beesha dhexe waa sidaa.
Waa tahay, haddaynu eegno qolada ka midka ah ee maamulka dowladda federaalka madaxdana ka ah, kuwa ka waran ayaga?
Kuwaasi waa dhowr nooc. Kow qolo waa qoladan qadiyadan Somaliland karkarisa ee aaminsan oo halkaa u jooga inaysan Somaliland la ragaadin ama aan la burburin ama aan la soo weerarin.
Qolo waa qolada. Qolo waxa weeyaan waa dad markii hore ku dhashay gobolada koonfureed oo beesha dhexe ka soo jeeda, laakiin iyagu waraaba halkii loo yiri waa banaan aho. Markii Somaliland laga hadlayn xoogaha way u garbalalaadiyaan, laakiin soomaalinimadu kamaysan tegin oo dadkii ama waa la dhalay ama way ku dhasheen. Qolona waa qolada. Qolo kalena waxa weeye qolada la dayriyey ayay ku jiraan, oo rag badan oo madax ahaa oo hadda qaarkood Xamar ku dhintay, qaar hadda joogaan baa jira. Waa dayro magaca Isaaq xataa qaarkood waaba laga saarayba.
Waa tahay. Hadda kahor waxaan jaraa'id ka soo baxo Moscow ku arkay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka iyo wasiirka maaliyadda hadda ninka ah ayaa labadooda waxay jaanis ku heleen inay ka qayb galaan shir oo madaxweyne Putin ku qabanayey, shirkaasoo looga hadlayay sidii qamadi loo siin lahaa Africa.
Waaya.
Markii ay tageen jaanis ayay ku heleen xoghaynta Putin, waxay yidhahdeen Somaliland ma aqoonsan. Waxaa lagu soo qoray, aniga waxaas ka sameynaya ma aha, waxaa lagu soo qoray jaraa'id ka soo baxo Moscow ka soo baxo ayaa lagu soo qoray ayagoo markaa secretaryadii iyo madaxweyne Putin marka arrintii la gaarsiiyo, waxaa la arrintan qamadi ma u baahantihiin, macnaha aqoonsi looma baahno.
Sax.
Marka laftigooda maamulka sare ee dowladda federaalka dad ku jira laftigooda waxay karkariyaan inay goos.
Yes, waa aniga kuu sheegayo kule qolada ugu badan ee halkaa jooga waxay u joogaan Xamar, ama ra-iisul wasaare ku-xigeen ha noqdo, ama wasiirro ha noqdaan, ama qaybta sare ninka haysta ha noqdo, ama xildhibaano ha noqdaan, ama haween. Waxay u joogaan inay ilaaliyaan in wax la yidhahdo Somaliland ay sii jirto, maadaama ay qadiyadooda tahay jiritaanka Somaliland inay ku dhisan tahay taariikhdooda iyo siyaasadooda. Marka raggan iyo gabdhahan waxay Somaliland ay u joogaan Xamar oy mar walbana sheegaan Somaliland inay tahay waddan gooni ah oo halkaana ay u joogaan. Dowladda federaalka way og tahay, laakiin waxa weeyaan arrimo hoose ayaa jira.
Waa tahay. Ma is leedahay marka dadka barnaamijkaasi aaminsan, qaarna aaminsan qaarna aaminsaneen, ma dhici kartaa inay yihiin dad ka dhexeeyo, dad aysan ka dhexeyn dhalasho laakiin ay ka dhexeyso aragti?
Waa suurtagal, waa suurtagal, sababtoo ah waxaa jira dadyo badan oo runtii beesha dhexe ka soo jeeda. Runtii beesha dhexe markaan ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa dadka eliitka dhinaca siyaasadda ayaan ka hadlaynaa, oo Xamar iyo meelo badan jooga, oo xataa marar badan laysku dayay in dhibaatooyin loo geysto, oo xataa cadowga ummadda ay meelo badan kusoo weerareen baa jira. Marka qadiyaduhu way badan yihiin iyo arrimaha is hoos yaalla, laakiin muhiimaddu waxa weeye innaga waxaa maanta faalaynayno Somaliland xataa haddii ay kusoo hadho hal magaalo, 90% inay kasii bataan baa xataa suurtagal aho, kuwa la dayriyey xataa qayb ka mid ay soo galaan.
Way sii soconaysaa. Waa tahay. Aaminsanaanta waxyaabaha ay aaminsanaysa sida qadiyadda aad ka hadlayso kale, beesha Isaaq waxay aaminsan yihiin ama mindsetkooda, macnaha maskaxdooda waxaa ku beesgaraysan qabiil. 34 sano ayaa maamul lahayay. Maamulka 34 sano annagaa leh, waa qabiilkayga, annagaa leh Somaliland. Soomaalida guudahaan haddaa weydiis laftigeeda Somaliland aad tirahdid, waxay ku tilmaamaan isla beeshaas ku tilmaamaan. Okay, beelaha markaan tagno Gabiley iyo Awdal, waxay aaminsan yihiin dowladnimo iyo qaran iyo nidaam iyo inay jirto. Mar walbo arrimaha lagala hadlo waxay dhahaan meeshaan dowladii maamul ayaa ka jirto. Marka nin qabiil aaminsan iyo nin dowladnimo aaminsan, sidee la isku waafajin karaa, heshiis si uga imaan karaa?
Waa su-aal kaloo mudan. Sida aad sheegtay, qabiilku waa gundhiga jiritaanka mabaadi'da la aaminsan yahay horta Somaliland.
Ee Somaliland.
Dadka Somalilanta aaminsan, waayo eeg, qabiilku isaga ayaa wax gooni ah leh oo wada leh, laakiin qaranku ha, laakiin qaranku waa la wada leeyahay.
Waa dastuurkooda.
Markii ereyga qaran marka la yihahdo, qabaa'ilaa wada leh, laakiin markay qabiil noqoto, qabiilkaas iska leh. Nidaamka Somaliland lagu dhaqo, dastuurka, 100% waa nidaam ku salaysan rabitaanka bulshada beesha dhexe, gaar ahaan mabaadi'dii SNMta ayay ku salaysan yihiin. Marka dadkani qabiilka waxay u aaminayaan qadiyadooda ayaanan ka maarmaynin inay qabiilkooga ilaashadaan. Taasaa marka waxay keenaysaa isfahan la-aanta Awdal, Gabiley, bulshada Gadabuursiga ku dhaqan iyo beesha dhexe hormuudkeeda. Waxay isu fahmi la-yihiin waxa weeye, Awdal Gabiley ninkan wuxuu aaminsan yahay inuu meesha qaran ka jiro oo wax la wada leeyahay oo wax la kala sugayo, halka ninkanna uu aaminsan yahay inuu meeshan usoo dagaalamay, usoo dhintay, u jamhadeeyey, isaga leeyahay, waxa ka soo harana ay u khidmeeyaan. Ismaandhaafka waa halkaa. Doodna weli lagama furin Somaliland yaa wada leh, waa iyo Somalilanta dhabta ah, ma inaga, ma idinkaa, waa iyo ma cid kaloo maqanba, dood lagama furin. Marka reer Awdal Gabiley hurdada ay ku jiraan waxaa sii dheeraynaya qadiyad la-aanta aan usoo soconno.
Waa tahay, bal waxaad ka dhawaajisay qadiyad la-aanta. Maxay tahay qadiyad la-aanta aysan lahayn?
Sida qaalibka ah, mar haddaanu ka soo hadalnay beesha dhexe qadiyadda ay Somaliland ka aaminsan tahay inay 90% tahay, waxaan u imaanaynaa Awdal Gabiley, bulshada dhow 3da milyan iyo barka ah ee degan, maxay iyagu qadiyadooda tahay, maxay rumaysan yihiin? Ko daraasad aan sameynay, dadka Awdal Gabiley 70% qadiyad ma leh. 70% waa boqoleyda marka la xisaabinayo, wax qadiyada ma laha, wax ay wax ay ku hilbadiradaan oo ay sheegtaan oo ay ku muusanaabaan oo ay ilaashadaan oo cadowga ka ilaashadaan oo danayada ka dhawaan ma laha.
Macnaa meel u socdaan maba
Marka waa dalambaabi heehaabaya 70%.
dhulkooda xataa ma ilaashan karaan.
Hadday dhulkooda ilaashanayaan, waxaan kuma dhaceen. Dhulkooga waa dhulka gaalaya islaamba ay u soo socoto oo ay u soo hiliilayso, waa dhulkooga. Haddii marka ay qadiyad leeyihiin, waayo qadiyadu ee qoladar waxaan ka hadlay dhaxalkooga siyaasadeed iyo taariikheed. Bulshadan Gadabuursi qadiyadooda waxaa gundhig u ahaa arrimaha soo socda. Kow, taariikh aada guun ah oy bulshadan lahayd, ilbaxnimo ay isku maareynayeen, hoggaan dhaqan iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ay wadaageen, saddexdiiba meesha way ka baxeen. 70% marka qadiyad ma laha maanta, soo maad garan. Taasaa waxay keentay in maalin walba la helo aqoon-yahan, oday, siyaasi Hargeysa looga yeedho, wixii doono lagu shubo, iyaga loo adeegsado. Hadda tusaale yar baan ku siinayaa. From Daahir Riyaale laga soo bilaabo ilaa hadda, Daahir Riyaale, Bashiir Goth, ninkii la Axmed Ismaaciil Samatar, ninka hadda wasiirka arrimaha dibadda u qaabilsan, ninkii la yihahdo Buuxane, Engineer Saylici, Cabdullaahi Dheere, Ibraahim Dheere, qadiyadda Cali Xaamud, qadiyadda beesha dhexe dadka karkariya ee iibiya waa iyaga, oo adduunka ka iibiya, oo albaabada dunida wada garaacay, oo albaab kasta oo aqoon iyo karti u baahnaa iyagaa furay. Taasi marka waxay ku tusinaysaa inaysan dadkan wax qadiyada lahayn, soomaad galan. Dadka hor joogana oo iyaga u qidmeynayana ay yihiin dadka loo adeegsado maanta dalkan. Hadda tusaale haddaan mar kale ku celiyo, Daahir Yaale waa oday adeerkeena oo ixtiraam u hayno, waa da maanta waxa oga baahan yahay Somaliland ma jirto. Inuu maanta marka weli iyagii la qaadaa dhigo oo meeshay rabaanba uu la geeyo oo magaciisa iyo martabadiisa maalin walba la isticmaalo, taasi waxay ku tusinaysaa qadiyad la'aanta meeshan ka jirto.
Okay,
Maxaa kuu soo haray? 30 baa kuu soo haray. 30%-ka soo haray, 10 ka mid ah, 10 ka mida oo intaan 30-ka u gelin, 40 ka mida 70-ka bilaaqadiyadda ah, 40% oo ka mida 70-ka bilaaqadiyadda waxay ku hoos barbaareen, ku hoos dhasheen maamulka Somaliland. Waa kuwa mar walba yidhaahdo calankaa ku hoos dhalanay, Somaliland annagaa iskale, na lagama xigo, iyagoo og inay ku qatan yihiin oo ku dulman yihiin. Waa 40 ka mida 70-ka bilaaqadiyadda ah. 30 baa kuu soo haray. 30-kan waxa weeyaan waa 10 jahwareeray oo quustay oo aakhirada adduunba ka quustay. 10 waxay ka dhex macaashaan oo ka dhex dhaqaale ka dhex helaan 70-ka bilaaqadiyadda ah, oo waa kuwa hay'adaha iyo ajansiyadaha iyo gobollada gobolka ku nagu xeeran iyo marba meel taga. 10-ka soo haray waa mintidin, waa dadka magaca u taagan, waa dadka Awdal State aaminsan, waa dadka inay wax iska dhicin karaan rumaysan, waa dadka laga yani maalin walba nidaamyada cusub loo samaysanayo. Boqoleyda marka Gadabursina waa intaa.
waa tahay. 34 sano ayay maamulka ku dhex jireen. Waa muddo aada u dheer. Wiil ka dhashaana waxaa weeye waa nin qaangaar ah. Marka ma is leedahay miyaysan dhici karin inay cashar laga barto barnaamijkaas? Boqoleydaas hadda 70-ka aad sheegtay inay kasoo korodho 10-kan dad kusoo biirto, macnaha ma intaasoo cashara, intaasoo sano waxay arkeen ayay ilaa hadda weli ku dhex jiraan?
Waxaa la yihahdaa horta aragtida bulshada hagta. 70 aan qadiyad lahayn iyo 90 qadiyad leh markay meel wada joogaan, dee loolanka ama baratanka ka dhexen kara waad garanaysaa. Aragtida marka ka jirta Awdal ayaa waxay tahay aniga waxba igama gelin, meeshan anigu melihi. Waayo eeg, bulshada Gadabursida haddaad sheegto hadday yihiin dad qabiili ah oo qabyaaladda aaminsan, waxaan kuma dhaceen, soo maad garan.
Waa tahay,
Laakiin waa dad aan qabyaalada heerka maanta la joogo aanan wax aaminsanayn, laakiin iyaga gudahooga markay noqoto qabyaalada ugu foolxun oo ugu xaasidsan oo ugu qoto dheer ayaa ka dhaxaysa, soo maad garan.
waa gartay, waa gartay.
Dadkan marka keliya waxa weeyaan sida qadiyadooda lagu dhisi karo oo dadnimadooda loo soo saari karo waa in awood loo helo, Awood maquunisa oo dantooda ku qasabta in la helo weeyaan.
Tobankaa macnaha 10%-ka waa inay awood helaan oo ay wax ka bedelaan.
Awood waa inay helaan, ay ama adduunka ka helaan ama cid kale ka helaan, dabadeedna 70kaas ay noqdaan kuwa iyaga u taliyaan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan rabnaa halkan inaan ugu hambalyeena Professor Axmed Weli oo u tartamaya golaha deegaanka. Axmed Weli ayaa wuxuu doonaya golaha deegaanka ee Borama inuu tago oo halkaa la wareego, oo nin qurbi joog ah, mutacalim ah, kasoo jeedo magaalada kasoo jeedo, wax badanna tari karo. Bal arrintaa ka waran,
Horta runtii wax badan ka oran maayo Professor Axmed Weli, saad sheegtay waana hambalyeynaynaa, laakiin waxa weeyaan Soomaalida waxay tirahdaa ciyigii waa ka barya, ninkii cunaa ka liita.
hambalyada ku dar meesha.
Axmed Weli waa loo hanweynaa inuu meesha meel ka weyn tagaa la filayey, laakiin hadduu maanta inamadii yaryara adeerka u ahaa uu wakiilnimada ku qabsado, haddee waxaa ka yimaado waan arkaynaa, laakiin anigu intaasaan oran lahaa.
Miyaysan arkayn macnaha inuu wax ka bedeli karo gobolku noqon doono gobol xisaabtan iyo dhisme iyo horumar la yimaado, maadaama uu la imanayo aragti adduunkaas kala imanayo oo rabo inuu ku dhaqmo meesha?
Gobolka Awdal gobol wax iska bedeli karaan ma aha, mana dhici karto, sababtoo ah nidaamka Awdal uu ku dhisan yahay iyo sida loo maareeyo loo maamulo waa dad meel wax looga soo yeeriyo, dadka wax u soo yeeriyo waxay rabaan mooyaane Awdal cid kale wax ka bedel. Haddii 100 professor yimaadaan waxba kama bedeli karaan, waayo dadka reer Awdal iyo Gabiley lahaanshahoodii waa maqan. Qof aan sitiisinimadiisii, lahaanshihiisii, rabitaankiisii aanan haysan waxba ma bedeli karo. Marka wuxuu noqonayaa un yani vili bad lagu dhex tuuray.
Ma waxaas leedahay sambuuskii laga adimo noqon?
Laga adimin weeyaan.
Waa tahay daawadan, intaas waan u hambalyeynayna kolley damaciisa iyo halgankuu ku jiro. Hambali ayaanu leenahay Professor Axmed Weli, waana nin saaxiibkaya. Aad baa umahadsantihiin. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamida, wabillahi towfiiq.